Imikana wargeyska Sunday Express ee kasoo baxa London wuxuu qoray in sirdoonka Britain ee loo yaqaano MI6 ay ku baraarugsanaayeen qorshaha Sacuudigu ku afduuban lahaa Jamaal Khashoggi si ay ugu celiyaan Sacuudiga. Wargeyska oo soo xigtay la sirdoonka ayaa qoraya inay la socdeen qorshahaasi 3 isbuuc ka hor inta uusan saxafigii Jamaal Khashoggi uusan gelin qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, halkaasi oo lagu qaarajiyey. Ilaha sirdoonka MI6 waxay sheegeen in sirdoonka Sacuudiga ay uga digeen inay kansalgareeyaan howlgalkaasi, balse ay fuliyeen howlgalkooda oo ay bishan 2deedii ku dileen saxafigaasi. Wargeyska toddobaadlaha ee Sunday Express wuxuu warbixintiisa ku xusay in sirdoonka MI inay ka war heleen dhaqdhaqaaqa kooxdaasi oo ay ku jiraan xubno ka tirsan xarunta guud ee sirdoonka Sacuudiga, kuwaasi oo markaasi usoo dhoofay Istanbul, islamarkaasina loo jeeday muuqaaladooda. Iyadoo aan u marayno qaabab kala duwan, waxaan Sacuudiga u sheegay inaysan aragti fiican ahayn qorshaha afduubka ee saxafiga Jamaal Khashoggi, ayaa laga soo xigtay ilo sirdoonka Britain ee MI6. Waxaa intaasi ku dareen in Sacuudiga aysan qaadanayn tallaabadaasi, balse ay fuliyeen howlgalkii lagu dilay saxafigaasi bishan 2deedii. Senator Rand Paul oo markaasi ka tirsan senatarada Jamhuuriyadda dalka Maraykanka ayaa wuxuu Boqortooyada Sacuudi Carabiya ku eedeeyey inay taakulayso argagixisada caalamka. Senator Paul ayaa tusaale usoo qaatay galaangalka xooggan ee Sacuudiga ku leedahay dalka Yemen, uuna sheegay in 15,000 oo ruux ay ku geeriyoodeen dalkaasi, kumanaan kalena ay dhaawacmeen.